Halkan waa Barta Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona musharaxiinta qaar oo ka haraya doorashada Soomaaliya iyo dowladda arrintaasi lacago ku bixinaya. Xildhibaan Jeesow oo bixiyey xogo dheeraad ah oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Dowladda Maraykanka oo lacago aad u tir badan ku bixinaysa duruufaha ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Dayniile oo la sheegay inuu damcay inuu xoog kusoo furto asgar isaga ka xiran. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir kaga qaybgalaya magaalada London, maxaa looga hadlayaa shirkaas? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kelimid aan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, xogo la helayo ayaa waxay sheegayaan in dowladaha Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo midda kale ee Qatar ay diideen in ay ku qamaaraan siyaasadda doorashada, islamarkaana ay lacago ku bixiyaan musharax iyaga ay wataan. Dowladahan ayaa waxay ka quusteen siyaasadda Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaan la aamini karin, islamarkaana waxa ay goosteen lacago la siiyey sanadihii ugu dambeeyey, kuwa oo danahooda gaarka ah iyagu ay ku isticmaaleen. Qatar oo la filayay in sidoo kale ay taageerto madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa ay quus ay ka taagan tahay arrintaas, iyadoo dowladaha waaweyn ee reer Yurub iyo kuwa kale ee Maraykanka ay iyagu ka digayaan in wadamada Carabta ay lacago ku bixiyaan siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kale, xogo la helayo ayaa waxay sheegayaan in dhowr musharax ay qarka u saaran yihiin inay isaga haraan tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya sababo la xiriira dhaqaale yari baahsan oo iyagu soo wajahday. Waxaa dhanka kale xusid mudan in musharaxiinta waaweyn ay ballanqaad ka heleen dowlado iyo hay-ado waaweyn oo Soomaaliya aad u taageera, waxaana xogo la helayo ay tilmaamayaan in la shaacin doono saddex musharax oo iyagu qarka u saaran in ay ka haraan tartanka doorasho ee madaxtinimada Soomaaliya dhaqaale yari iyagoo haysata awgeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay ahayd mid aada u sii kacaysa, waxaana Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer iyagoo ay dhaliilo kala duwan u jeediyeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiinta ilaa iyo haatan la og yahay ee iyagu aad kula tartami doona madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaana waxa ay kala yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagu horay dalkan Soomaaliya madaxweyneyaal ka soo noqday, muddo 8 sano ahna Soomaaliya hogaaminayey. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu yahay mid ay wadato dowladda Qatar, islamarkaana ay dabada iyadu ka riixayso in mar kale uu kusoo baxo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu cadaadis xoogan uu kala kulmayey dowlado badan oo markaa iyagu ka tirsan dowladaha Imaaraadka Carabta, kuwa oo lacago fara badan muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siinayey. Dhinaca kale, Daahir Amiin Jeesow oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa mar kale waxa uu ka hadlay kiiska gabadhii la waayey ee Ikraan Tahliil Faarax, isaga oo sheegay in gabadhaas aysan weli haynin nolol iyo geeri. Sidoo kalena xildhibaanka ayaa waxa uu soo dhoweeyey guddigii loo xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ee ku matala beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil ayaa waxa uu sheegay in baadigoob ay ugu jiraan gabadhaas aysan marnaba ka fadhiisan doonin, isagoo codsi hor leh u diray shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in nin soo wacay reerka gabadha, kaas oo sheegaya in gabadha uu meel ku og yahay, balse markii lasoo qabtay oo la baaray uu noqday nin doonayay inuu been abuurto oo madax furasho uu ka qaato. Waxa uu sheegay in isagu uu tagay saldhigga degmada Xamarweyne, islamarkaana uu soo arkay ninka halkaasi ku xiran ee sheegtay in gabadhaasi meel uu ku og yahay, balse uu u sheegay inuu yahay askari, iyadoo baaritaan dheer kadib la ogaaday inuusan ahayn askari, balse uu damacsanaa in qaab tuugnimo ah oo keliya lacag uu qaato ehelka Ikraan Tahliil. Waxaa sidoo kale la sheegay in warar aan la hubin ay ka fogaanayaan, islamarkaana ay kalsooni ku qabi doonaan baaritaanka guddiga uu kiiska u magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo guddigii loo magacaabay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, waxa uuna sidoo kale uu codsaday in kiiskaas si hufan loo baaro, arrinta Ikraan Tahliilna ay tahay mid aada u xanuun badan oo iyagu ilaa iyo hadda haysata nolol iyo geerina aan meelna lagu ogeyn. Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa la waayey 26-kii Juun, xilligaas oo gaari laga leeyahay taliska Nisa iyadu ka raacday bannaanka hore ee xarunta Habar Khadiijo, halkaas oo waayihii dambe ay iyadu ka howlgalaysay. Eedeynta ugu badan ayaa waxaa loo jeedinayaa saraakiisha ugu sarreysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, balse ilaa iyo haatan xog saxan lagama helin halka la geeyey Ikraan iyo nolosha ay hadda ku nooshahay ama inay geeriyootay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahayd mid la weysan yahay, Waxaana eedeymo kala duwan loo jeediyey taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwa oo iyagu lagu eedeeyey in gabadhaasi ay afduub ahaan ay ku qafaasheen, islamarkaana horey loo xaqiijiyey in ay dileen laguna duugay qabuuro ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahinno dheeraadaha ayaa waxaa laga helayaa sababta uu Midowda Yurub kala bar u jartay lacagtii uu siin jiray ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya kana howlgala howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Sababta Midowda Yurub uu kala uu bar u dhimay miisaaniyadda ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa lagu ogaaday inay ka dambeysay kadib markii dowladda Kenya ay qayb ka mid ah ciidamadaasi si qarsoodiha ugala baxday Soomaaliya kuna celisay gudaha Kenya. Xoghayaha maaliyadda dowladda Kenya ayaa waxay u sheegtay baarlamaanka Isniintii in Kenya ay ka heshay Midowda Yurub lacag dhan 4.5 milyan oo u dhiganta 37 milyan oo dollar, oo islamarkaana ay ku timid magaca howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee jooga Soomaaliya muddo 12 bilood ah oo ku eg Juun 2019-kii, iyadoo laga filayey lacag dhan 8.5 milyan. Baarlamaanka Kenya ayaa waxa uu baarayaa sababta Kenya lacagtaasi si yar uga heshay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya marka loo eego miisaaniyadda loo qoondeeyey ee la isla ogaa, waxayna ogaadeen tallaabada uu ku kacay taliska ciidamada Kenya ee KDF. Doctor Munyi uu weheliyo xoghayaha difaaca ee dowladdaasi Kenya Ibraahim Maxamed ayaa u sheegay guddiga xisaabaadka dowladda in lacagta celinta la siiyo Kenya ay salka ku hayso howlgallada ciidamada ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. 28-da dal ee Midowda Yurub ayaana hay-adda ugu weyn ee dhaqaalaha ku bixisa waxa ay tahay howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, iyadoo taageerta barnaamijka howlgalka Midowda Afrika. Midowda Yurub ayaana waxa uu maalgeliyaa mushaarka ciidamada AMISOM iyo booliiska iyo sidoo kale mushaarka shaqaalaha rayidka ah ee caalamka ah iyo kuwa kale ee maxalliga ah. Sidoo kale waxa uu bixiyaa kharashaadka uga baxa howlgallada xafiisyada iyo sidoo kale qeybahooda. Dhinaca kale, xafiiska taageera Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS wuxuu taageero dhanka saadka ah uu siiyaa ciidamada AMISOM iyo kuwa kale ee amniga qaranka Soomaaliyeed inta ay socdaan howlgallada wadajirka ah. Beesha caalamka ayaana waxaa iyadoo ay lacag gaaraysa 1028 dollar bishii askari kasta siisaa, waxaana lacagtaasi loo mariyaa dowladaha ay ka tirsan yihiin ciidamadaasi, waxaana dowladda ay ka jarataa askari kasta bishii $200, iyadoo lagu sheegay kharashaadka maamulka arrintaasi. Sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in askari kasta oo mushaar ahaan uu u qaato 800 oo doolarka Maraykanka ah. Dowladda Maraykanka ayaana dhankeeda waxay ku dhawaaqday in ku dhowaad 200 milyan oo dollar ay kaalmo ahaan dheeraad ah loogu talagalay shacabka Soomaalida ay ku bixinayso gudaha waddanka Soomaaliya, kuwa oo muddo wajahayay dhibaatooyin ay ka mid yihiin cunno yari, rabshado iyo sidoo kale daadad iyo abaaro soo noqnoqday. Kaalmadan oo ah 199 milyan oo dheeri ah ayaa waxaa loo soo marsiinayaa hay-adda horumarinta caalamiga ah iyo sidoo kale waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa ayna tirada guud ee kaalmada sanadkan Maraykanku ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed ay ka dhigan tahay 408 milyan oo dollar. War-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Nick Price ayaa waxa uu ku sheegay in lacagtan lagu caawin doono ku dhowaad 6 milyan oo Soomaali ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Dadkan ayaa waxaa ku jira 3 milyan oo qof oo ku barakacay gudaha waddanka Soomaaliya iyo qiyaastii 500,000 oo qaxooti ah oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ku nool dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Price ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanku uu yahay dalka deeqaha ugu badan siiya Soomaaliya iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee gobolka ku sugan. Afhayeenka ayaa sidoo kale intaas waxa uu ku daray in Maraykanku weli uu ka walaacsan yahay baahida bini'aadanimo ee sii kordhaysa, waxa uuna deeq bixiyaasha caalamka ku booriyey inay ku tabarucaan jawaabaha caalamku ee laga bixinayo iyo sidoo kale taageerada lagu badbaadinayo nolosha. Guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Maxamed Jacfar Abuukar ayaa waxa uu isku dayey in si xoog ah uu kusoo furto 11 nin oo ay soo bandhigeen ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsanaa maleeshiyaadka amar qaata guddoomiye Jacfar iyo sidoo kale sargaal lagu magacaabo Xasan Jaamici. Ilo xogogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in dood ka dhan ah arrintaasi ay ka taagneyd booliiska Soomaaliya. Guddoomiye Jacfar iyo sidoo kale Xasan Jaamici oo militari ah ayaana sidoo kale arrintaasi soo farageliyey, iyagoona sidoo kale lagu amray in la sii daayo 11-kaasi nin iyo hubkooda. Maleeshiyaadka lasoo bandhigay ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ciidamada dowladda kula dagaalamay Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Dagaalkaas ayaana waxaa ku dhintay ugu yaraan afar qof, sidoo kalena maleeshiyaadka muddooyinkii ugu dambeeyey lagu howlanaa soo qabashadooda ayaana iyaga waxaa ka dhintay laba qof. Rooble ayaa guddoomiye Jacfar waxa uu ku amray inuu ka samro labada qof ee ka dhimatay, balse si deg deg ah loogu soo celiyey hubkoodii iyo sidoo kale dhallinyaradii kale, sida ay sheegeen ilo xog ogaal ahi. Afhayeenka cusub ee booliiska Soomaaliyeed ayaana horey waxa uu warbaahinta ugu sheegay in la qabtay koox burcad ah oo weerartay ciidamada amniga ee ku sugan Ex Control Afgooye. Afhayeenka ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in booliisku ay.
Ay ku guuleysteen inay weeraraan halka ay ku dhuumaaleysanayeen raggaasi isku rasaaseeyey Ex Control, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen inta badan kooxdaas, qaar kalena weli lagu raad joogo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la filayaa in magaalada London uu kaga qayb galo shir. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa maanta waxa uu halkaas uga qayb galayaa shirka caalamiga ah ee horumarinta waxbarashada. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale dhalinyarada, iyadoo sidoo kale diiradda lagu saari doono sidii horey loogu sii socon lahaa, maadaama cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay waxbarashada adduunka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa waxa uu sheegay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shirkaasi ka jidin doono khudbad uu kaga hadlayo xaaladda waxbarasho ee Soomaaliya, midda doorashooyinka iyo midda kale ee baahiyaha guud ee xilligan ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magaalada London kula kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, isla markaana ay ka wada hadli doonaan marxaladaha doorasho ee lagu jiro. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxaa la filayaa in uu si deg deg ah ugu soo laabto gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama uu horkacayo howlaha doorashooyinka ee dhowaan gudaha waddanka Soomaaliya ka bilaaban doona. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato barta wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad u sheergeyso saaxiibo wanaagsan oo adigu kale mid aan u yeelano. Waana mahadsantihiin.